10kii sano, 90kii ilaa iyo u dhexaysa 2000, waddanku wuxuu haystay saxaafad qabiileed wax la yidhahdo, warbaahin dabcan markii dhinac laga fiiriyo fiican oo xor u eg, waxay rabta sheegi karta, cidday rabta dhaliili karta, dadka in ay jahayso isku dayeysa, laakiin in badanoo ka midana ay ku hadlaayeen afaf kooxeed iyo afaf qabaa'il iyo, maxaan ku rahdaa, ideolojiyooyin gooni ah ay dadka ku dhex faafinayeen. 2000 wixii ka soo bilowdo, waxay aad u xasuusataan Hornafrik iyo Radio Banaadir oo ugu horreeyey idaacadihii xorta ahaa ee dalka kaana qaaday. Haddii aan dib idiin celiyo marka doorka ay idaacadahaasi waddankan inuu 20-kaa sano safarkaa uu soo galay ay ka ciyaareen, ayaan rabaa in wax yar inaan kaga sheego. Waxaan xasuustaa barnaamijyo la dhihi jiray maalinta Khamiista ka bixi jiray, barnaamij ka bixi jiray idaacadda Hornafrik oo la yidhaahdo barnaamijka ciidamada madaniga ama ammaanka xaafadaha. Haddaa xasuusataan, waxaan hayna dowlad la'aan, dowladda Cabdiqaasim baa joogtay xilligaa oo aan waddanka wax tabar badan lahayn. Xaafaduhu waxay samaysanayeen, waxay iskugu faanayeen xaafad walbaa inay samaysato ciidan iyadoo u gooni ah oo ammaankeeda suga. Waxa dhiirageliyey oo hal abuurkaa keenan waxay ahayd idaacaddii Hornafrik iyo idaacaddii Banaadir oo xilligaa ay ugu roonaa. Kadib idaacado badanaa yimid, Shabeelle, STN iyo kuwo kaleeto. Dabcan waxaa la dhihi karaa in la question gareeyo hogaami kooxeedyadii waddanka xilligaa joogay oo waddanka waxay rabaan ka samaysanayay, wixii keenay waxay ahayd warbaahinta xilligaa joogta. Cid ku dhacda ma jirin iyo cid ka hadli kartay hogaami kooxeed xaafad u xiran tahay oo wuxuu rabo sameeyo, laakiin waxaa sameeyey dadkii wariyaal dabcan haddana nool badankood ayaa arrintaa ku dhiiraday oo question gareeyey oo tusiyey waxa ay sameynayaan inay yihiin wax qalad ah, dadka Soomaaliyeed xuquuq ka maqanna inay ku tasarufayaan tusiyey. Waan soo soconnay, waxaa nimid xilligii dowladdu ay timid Muqdisho ama xilligii dowladda Cabdilaahi Yuusuf oo ay warbaahintu la kulantay caqabadihii ugu badnaa. La dhihi karo warbaahinta Soomaaliya iyadoo kor u socota ayaa saqaf kor looga keeno, lagu celiyo dhulka meenaha, hadday noqoto ciddii, maxaan ku rahdaa, kuwa aan dowladda ahayn iyo dowladdaba oo lagu caburiyey. Laakiin ma aanay nasanin oo meel fiican ay soo gaareen. Waxaan halkaa kaga jeedaa marka safarkaas dheer ee dowladnimo ee ka soo bilowday 2000, saxaafadda ayaa number one ka ahayd. Ma jirto cid saxaafadda aan ahayn oo aniga mas-uuliyaddiisaan u saarinahay meenaha. Wax kasta oo wanaagsan oo xilligaa dhacay waxaa iska lahayd warbaahinta. Laakiin waxaan rabaa marka tusaale yar inaad ku soo qaato halkaas markay taagan tahay. Marka warbaahinta waxaan dhahnay, halkan waxaa ku qornay, Ustaad Xasan wuxuu gadaal noogu akhriyey free, fairness and responsibility. Waa run, sidaasaan u akhrin lahaa. Xikma Carabiya waxaa jirta dhahaysa الصحافة قاعدتها حرية وقيمتها مسؤولية. Macnaha saxaafaddu waxay ka soo dhex baxdaa, saxaafa xagee ka timaadaa? Saxaafad xor xagee ka timaadaa? Waxay ka timaadaa bulsho xor ay ka dhex timaadaa. Macnaha bulsho aan xor ahayn, xilligii Siyaad Barre saxaafadda xor maxaa u arki weyseen? Ma aad ma arki karin. Marka bulsho xor ah ayay ka soo dhex dhalataa horta saxaafaddu marka koowaad. Meesha saqafka celinaya oo qofka wariyaha soo celinaya siduu u socdana waa mas-uuliyaddiisa. Haddaanu mas-uul ahayn, saqaf celin karaa ma jiro. Yellow page iyo, maxaan ku rahdaa, wixii hadda ka sheekeynayay Ustaad Diini ayay iska noqonaya yellow media wax la yidhahdo oo waxay rabaan iskaga hadla oo dadka xanta oo beenta iyo baktiga faafiya. Marka waxaan dhiirigelinayaa marka hadalkii dad badan ay iiga horreeyeen, Ustaad Xasan ugu dambeeyey, ee ahaa horta warbaahintu waa in ayaga wax bartaa. Qaladaad badan oo warbaahinta loo tiiriyo anu waxaan u jeedaa qaarkood ayagaa mas-uulka ah, waxaana mas-uuliyaddaasna waxa ay u keenayaan wax kale maahan, waa aqoon darradooda. Soo marka wariyaha waxaa laga rabaa inuu noqdo horta qof aqoon-yahan ah. Aqoon-yahan markaa kuleeyaha maahan PhD haysa ma ahan, master haysa ma ahan, laakiin at least waxa aad ka hadlayso oo aad hawada gelinayso ama aad qorayso ama aad dadka indhahooda tusinayso waa inay noqdaan wax aad si fiican u baartay oo aad u haysato qodobo sharciya oo ku difaacaya berri markii lagugu qabsado, oo aad u haysato, maxaan ku idhahdaa, dalaa'iil markay ugu yaraato moralka dadka wax, maxaan ku idhahdaa, wax oo taageeraya waa inaa u haysataa. Markii la yidhaahdo xorriyadda, hadda post yaran qoray, nin saaxiibkay wuxuu isoo weydiiyey xorriyad miyaa jirta iyo, maxaan ku rahdaa, warbaahin xor xagee ka jirta ayuu isoo weydiiyey, mogtahay. Marka warbaahin xor ah macnaha waxaa jirta, waxaa la yidhahdaa, waxaa laga dhawaajiyey, dad badan ka dhawaajiyaan, warbaahintu waa awoodda afraad ee dowlad walba. Laakiin oraahdaasi waa qarnigii 18aad. Hadda qarnigii 21aad oo ku jirno, warbaahintu waa awoodda koowaad, awoodda koowaad. Sababtu maxay tahay? Because Ma kula tahay qof aanan macluumaad haysan? Warbaahintu maxay, shaqooyinka warbaahinta qabato maxaa ka wada? Informing, xog bay ku siisaa, soo ma? Ma go'aan aan macluumaad loo haysan baa la gaari karaa? Waa maya. Ma macluumaad aan warbaahinta kuusoo gudbin baa heli kartaa? Waxaan daawo tusaale filim yaraan kaga sheekeynayaaye oo laga yaabo dadka hadda baryahan dambe COVID-19 wuxuu baray Netflix. Marka Netflix waxaa ku jira film la dhaho Designated Survivor. Designated Survivor wuxuu ku tusinayaa awoodda saxafiga uu leeyahay. Macnaha waxaa laga yaabaa 6 bilood inay dowladda dhan madaxweynaha iyo wasiirada inay ka shaqeeyaan wax yar oo weriye uu qoray, macnaha uu yidhaahdo waxaasan sii daynaya, haddii kaleento waa inaa sidaa iyo sidaa samaysaan, wax aysan dowladda dhan ka warqabin macnaha, ama xog ay ka qarinayso bulshada inuu bannaanka soo dhigo. Marka ani waxaan isleeyahay warbaahintu way fiicneed. Baryahan dambe waxaa bilaabay marka dowladdii Xasan Sheikh iyo dowladdii Shariif qayb ha ka ahaato iyo tan hadda jirta ayaa waxay abuureen wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, inaan madaxweyne su-aal wala weydiin, inaan madaxweyne la arkin, inaan ra-iisul wasaare la arkin. Hadda ka hor aan Cabdalla Muumin aniga ka wada qayb galnay meel looga hadlaayay, waxaan ku idhahdaa, isheeg faafreebka warkan oo emailka iyo WhatsAppka la isugu soo diraayo, micnaha madaxweyne aadan arkin ama aadan su-aal weydiin karin. So marka maxaa dhacay? Maxaa ka taqaanaa waxaan? Maxaa ka og tahay? Sidee u eg yihiin waxaan? Maxaa dhacay? You never know. So marka you have to, waa inaad weydiisaan, waa inaad su-aalo raadisaan. Marka ugu yaraato waxa ugu yaraa samayn kartaa waa inaada baahin waxaan oo faraha ka qaadid marka lagu soo diro adiga oo iska dhaysid. Haddii kale waa inaad su-aal weydiisaa oo aad su-aal ka keentaa oo waxaan aad gadaal u raacdaa. Intaa kadib waxaan aad u dhiirigelinayaa sida ay warbaahintu isugu duuban tahay. Warbaahintu hurdo dheer ay qaadatay. 2015-kii ugu dambeysay warbaahinta oo sidaan oo kaleento iskugu xiran oo xorriyaddooda iyo xuquuqdooda u raadsada. Waxaan uga mahad celinayaa Soma iyo SJS oo dadaalkaas hadda soo celiyey. Xaqiiqatan waxaan leeyahay hawshaas meesheeda ka sii wada. Warbaahintu, dadka wariyaasha waxaa la dhahaa waxay ka kalluumaysanayaan bad ayada dhan wada karkarsan. Marka xirfad waxay u baahan yihiin marka koowaad waa aqoontooda ay isku difaacayaan iyo caqligooda iyo dhowrsanaantooda iyo mas-uuliyaddooda. Marka labaadna cid daba taagan oo sida SJS iyo Soma oo kale ah oo markay godka ku dhacaan ama siriqda galaan ama cid kale ay dulmisaba ka daba taga ayaa loo baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin, aad baan kaga mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay xorriyadda ay dib u heleen saaxiibada Abuuja iyo Gurbiye. Thank you.
Caynab aad u mahadsan yahay. Waxaan markan jecelahay inaan hadallada soo kokoobno.